Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Xiire Faratoon ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday safar in muddo ugu maqnaa dalal dhowr ah, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo horkacaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
International Airport kusoo dhaweynaynaa annagoo ah wasaaraddii arrimaha dibadda iyo qaybaheeda kala duwanaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka Yaasiin Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo muddo ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Runtii mudane wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddankaaga hooyo adigoo nabad qaba. Wasiirku wuxuu soo maray waddamo kala duwan muddo bil ku bil iyo waxoogaa ayaana waddanka uu ka maqnaa. Runtii arrimo wanaagsan ayaa halkaa safarkiisa uga soo qabsoomay. Mudane wasiir, annagoo isku dhan wasaaraddii iyo waxaa kaloo inala jooga agaasimihii guud ee qandaraaska qaranka, guddoomiyihii qurbajooga, safiirkii iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda dhammaantay, waxaan ku leenahay mudane wasiir soo dhawow.
Wasiirka ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo wuxuu daaranaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo nabad qaba inaanu dalkii oo nabada oo degan inaanu ku soo noqonno. Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, muddo bil iyo badh ah ayaa aniga iyo wafdigii la socday aanu dalka ka maqnayn. Ilaa afar waddan baanu inta badan joognay. Waddamadaa waxaanu u tagnay talooyin iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadaheeda iyo danaheeda ayaanu u tagnay. Mid walbana intii aanu joognay inta badan wixii loo baahanaa inaanu dadweynaha u tabinno ama u baahino meelaha aanu joogna aanu kaga warramaynay. Waxaan u malaynayaa warka waa la wada hayaa. Wax badanoo marka halka kan maanta aan diyaar u ahay inaan kaga hadlaa ma jiro. Wixii tafaasiila iyo wixii dee faahfaahina dee madaxweynaha iyo dowladda iyo ciddii howlahaasoo ay khuseeyaan ayaan u tabin doonaa. Waddamada afartii aanu soo marray waxay ahayd waddanka Etoobiya, Kenya, dalka United States la yidhaahdo ama Maraykanka aynu u naqaano, iyo dalka Ingiriiska ayaanu muddadaa inteeda badan ku sugnayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa guud ahaan howlo badan oo muhiima ayaa ka qabsoomay oo khuseeya danaha iyo arrimihii aanu u soconnay ee Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda ah.
Oo Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.